Waa idin salaamay walaalayaal. Soo dhawaada, kusoo dhawaada telefishinka Injiilka ee Soomaalida ama Somali Gospel TV. Waad ku mahadsantihiin inaad noo timaadaan, waad ku mahadsantihiin inaad barnaamijyadeeda kasoo falcelisaan, su-aalana soo weydiisaan, fikradna nala qaybsataan, kuwaasoo aanu kasoo jawaabno. Maanta waxaan idinku bishaaraynayaa inaanu bilaabayno oo kusoo kordhinayno barnaamijyadayada barashada ereyga Ilaahay, barnaamij la yidhaahdo akhrinta ereyga Ilaahay. Barnaamijkaas oo ah aanu akhriyayno ereyga Ilaahay quduuska isaga oo aan wax sharaxaada lahayn, kaas oo aad iyo aad aad ugu barakoobi doontaan. Waxaanu akhrin doonaa maalin axdigii hore ama towreeddii, maalinta ku xigtana ama toddobaadka ku xigana waxaanu akhrin doonaa Injiilka Ciise Masiix. Kitaabka quduuska af Soomaaliya lagu turjumay waa kan, ama buugga ay dadka caadiyan u yaqaaniin Bibleka. Wuxuu ka kooban yahay kitaabadii Ilaahay nebiyadiisa usoo dhiibay oo dhan. Wax laga nasakhay, wax laga bedelay, wax laga saaray ma jirto. Nebiba nebi ayuu kusii dhisayey wixii ka horreeyey. Ma jiro nebi yidhi nebigii hore wixiise waa la nasakhay, wax cusub baan keenay. Sidaa daraaddeed kitaabka quduuska laga soo bilaabo intaasoo kun iyadoo ay u dhaxaysay ayuu haddana iswada haystaa, iswada qaabilsan yahay, isku wada dhisan yahay, sida aad arki doontaan. Maanta waxaynu akhrin doonaa ama aynu cutubo ka akhrin doonaa kitaabka ugu horeeya kitaabka quduuska, kaasoo la yidhaahdo Bilowgii. Waxa weeye Nebi Muuse wuxuu qoray shan, ama lagu soo dejiyey sida Soomaalidu tidhaahdo, shan buug oo tooreeddu ka kooban tahay. Marka waxaynu cutubo ka akhrinaynaa kitaabka Bilowgii, laakiin waxaan jeclaystay marka hore in aan inoo sharaxo ama introduction aan inaga siiyo waxa kitaabka Bilowgii uu ku saabsan yahay. Magaca Ingiriiska ee loo yaqaano Bilowgii waxa weeye Genesis, macnihiisuna waxa weeye bilowgii. Kitaabka Bilowgii waa kitaabka sheegaya sidii uu adduunku ku bilowday. Kitaabkani wuxuu ku bilaabmayaa siduu Ilaahay adduunka iyo wax kasta oo ku jiraba uu u abuuray. Wuxuu ka hadlayaa sidii Aadan iyo Xaawa ay u dembaabeen ama sidii uu adduunka dembigu ku soo galay adduunka. Kitaabkani wuxuu ka hadlayaa asalkii reer Banu Israa'iil. Wuxuu kitaabkani ka hadlayaa axdigii uu Ilaahay la dhigtay bini aadanka ee uu iyaga ugu ballan qaaday markii ay dembaabeen ka bacdi inuu dembiga ka badbaadin doono oo uu u samayn doono hab ay Ilaahay ugu toobad keenaan. Markaa walaalayaal, marka aad kitaabka Bilowgii barataan, waxaad baranaysaan sida ay wax walba ku soo unkameen, sida maanta ay wax yihiin, sida ay ku noqdeen ayaad baranaysaa. Waxaad baranaysaa bini aadanka kuwa ay yihiin. Waxaad kaloo baranaysaa axdigii uu Ilaahay bini aadanka la dhigtay ama waxa uu Ilaahay bini aadanka ka doonayo. Kitaabka Bilowgii waxaa qoray Ilaahay. Waxaanu aaminsannahay haddaan masiixiyiin nahay in uu Ilaahay dadkii uu doortay ama nebiyadii uu doortay u waxyigiisa kusoo dejin jiray ama u dhiibi jiray. Sidaa daraaddeed ay iyagu ku qori jireen erayadii ay ama luqadoodii. Marka si kastaba uu isticmaal ama waxaa qoray dhe ama waxaa lagu soo dejiyey, waxaa kitaabkan qoray Nebi Muuse, kaas oo uu Ilaahay ugu yeedhay inuu reer Banu Israa'iil ka xoreeyo addoonsigii Masar oo lamadegaankii ama cidladii Sinai uu soo mariyo oo uu geeyo dhulkii uu ugu ballan qaaday ee la odhan jiray Kancaan ee ay maanta degan yihiin. Kitaabka Tooreedda ugu horeeya ee Bilowgii wuxuu ka kooban yahay 50 cusub. Waxaa la odhan karaa run ahaantii suuradda ugu horeysaa la odhan karaa haddii sida ay Soomaalidu u fikiraan loo isticmaalo. Wuxuuna hordhac u yahay afarta kale ee buug ee Nebi Muuse ee Tooreeddu ay ka kooban tahay iyo axdigii hore intiisa kale oo dhan. Buugga Bilowgii wuxuu ka qisaynayaa waxyaalihii dhacay waqtiyadii Aadan, Nebi Enok, Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim. Sidaa daraaddeed buugga Bilowgii waa ka keliya ee si faahfaahsan inoogaga warramaya dhacdooyinka ay ka mid yihiin abuuritaankii, dembigii Aadan iyo Xaawa ama dembigii ugu horreeyey. Biblku wuxuu ugu yeedhaa ama Ingiriis ahaan waxaa lagu yeedhaa the fall. Bini aadanku Waxa weeye way kufeen ama way dhaceen ama way dembaabeen ama jannadii baa laga soo tuuray. Wuxuu kaloo ka qisoonayaa daadkii Nebi Nuux. Wuxuu kaloo ka qisoonayaa ballankii uu Ilaahay la dhigtay Nebi Ibraahim. 11-ka cutub ee hore intaa ayay ku saabsan yihiin. 39-ka kale ee cutub waxay ka hadlayaan nololihii Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub ama Israa'iil iyo 12-kiisii wiil oo ahaa reer Binu Israa'iil. Wuxuu Ilaahay isaga oo Nebi Muuse isticmaalayaa doonayey inuu reer Binu Israa'iil baro axdigii uu Ilaahay la galay awowayaashood Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub, kaasoo uu Ilaahay doonayey, axdigaas oo Ilaahay doonayey inuu quruumaha adduunka uu ku barakeeyo reer Binu Israa'iil isaga oo isticmaalaya. Oo waynu garanaynaa in nebiyadii Ilaahay oo dhan ay reer Binu Israa'iil ka soo baxeen. Kitaabka Bilowgii, Ilaahay isaga oo Nebi Ibraahim taa kala hadlaya ayaa cutubka 12aad waxaa ku qoran: Rabbigu wuxuu Abraam ku yidhi. Waxaad ogtihiin ama aynu arki doonaa Nebi Ibraahim intaan Ilaahay magaciisa Ibraahim u bixin in la odhan jiray Abraam. Rabbigu wuxuu Abraam ku yidhi: "Ka tag waddankaaga iyo xigaalkaaga iyo reerka aabbaha oo dalka aan ku tusi doono u kac, oo quruun weyn baan kaa dhigi doonaa, oo waan ku barakadayn doonaa, magacaagana waan weynayn doonaa, oo waxaad noqon doontaa barako, oo waan barakayn doonaa kuwa kuu duceeya, kan ku habaarana waan habaari doonaa. Qabiilooyinka dhulka oo dhammuna adigay kugu barakoobi doonaan." Nebi Ibraahim oo markaa magaciisa la odhan jiray waynu arki doonaa inuu ay ka soo farcamteen quruun uu Ilaahay doortay oo uu ka soo saaray nebiyadii ereygiisa uu inoogu soo dhiibay oo dhan. Marka kuwaas taas oo barako u noqotay oo ereyga Ilaahay gaadhsiisay isagoo Ilaahay isticmaalaya. Dadka kamay fadli badnayn, laakiinse Ilaahay baa u doortay inuu iyaga isticmaalo oo uu ku gaadhsiiyey ereygiisa quruumaha kale oo dhan. Walaalayaal, intaasi waa dulmar kitaabka Bilowga ee ugu horeeya kitaabka Quduuska ee ah buugga koowaad ee Towreedda ugu horeeya. Run ahaantii, markaad akhridaan kitaabka Bilowgii, xataa diintiina ayaa waxay idiin samaynaysaa sense idiin samaynaysaa, waayo waxyaalo badan oo dusha laga maray ama aan aada loo sharaxin ama si faahfaahsan loo sii waxayn waxay ku faahfaahsan yihiin kitaabka Bilowgii. Anigu markii ugu horreysay, anigoo aan Masiixi ahayn, ee kitaabka Bilowgii aan akhriyey anigoo Muslina, run ahaantii waxaan idhi: "Haa, haddaan fahmay sida ay wax walba ay ku yimaadeen. Haddaan fahmay waxyaalo badan oo aan dulmar ama xaraf xaraf aan ka maqlay." Sidaa daraaddeed xataa wuxuu idinka caawin karaa caqiidadiina ayuu idinka caawin karaa. Marka walaalayaal, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay idinku barakeeyo kitaabka Bilowgii ee Towreedda ugu horeeya inta aad dhegaysanaysaan, annagoo maalinba cutubyada aan waktiga u helno idiin akhriyi doona. Waa mahadsantihiin, Ilaahayna idin barakeeyo.